Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu tiirka toogashada geeyey amxaarkii magaalada Jigjiga, gaar ahaan garoonka Wiilwaal ku dilay xildhibaanad ka tirsanayd baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana si toosa Mustafa Cagjar uu sheegay in gabadhan Soomaaliyeed ay ahayd gabar milge iyo sharaf leh, muhiimna ay tahay cadaalad in si toosa ay u hesho. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana waxa uu ballan qaaday in tiirka toogashada ay geynayaan amxaarkii edabta darnaa ee gabadhan ku toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Waxa uu sidoo kale shacabka dowlad deegaanka u sameeyey ballanqaad weyn oo muhiim u ah hanaankiisa hogaamineed, isagoo sheegay in ay qorshe ka yeelanayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee aan Soomaalida ahayn, islamarkaana ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaato weyn ku haya shacabka dowlad deegaanka. Mustafa Cagjar ayaana sheegay in waqti walba oo ay ku qaadato ay tiirka toogashada geynayaan axmaarkan loo arko inuu si weyn dhibaatada ugu geystay shacabka Soomaaliyeed. Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo afhayeenkii hore ee Al-Shabaab, ciidamo tirabeel ah ayuu kala degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaana wacad ku maray inuu qaadi doono tillaabooyinka dhana Mukhtaar Robow, islamarkaana xabsi guri isaga iyo ciidamadiisaba uu ku gelin doono magaalada Baydhabo haddii uu bilaabo dhaqdhaqaaq aan raalli gelin hanaanka hogaamineed ee xilligan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si toosa iskaga hor keenay mar kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda si weyn inuu u doondoonayo in ay siyaasad ahaan kala fogaadaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo waayihii dambe ahaa olog iyo saaxiib dhanka siyaasadda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu si toosa u ballanqaaday in amxaar dil ka geystay gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana ku dilay halkaas gabar ay aad uga xumaadeen dilkeeda guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo Mustafa Cagjar uu sheegay in gabadhan ay ahayd gabar si weyn loo ixtiraamo, qadarin leh, aqoon-yahano deegaanka u soo baxday iyo sidoo kale qof guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay aad uga caroodeen sida bareerka ah ee loogu dilay gudaha magaalada Jigjiga. Ninkan waxa uu ka tirsan yahay ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana uu ka howlgelayay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Gudaha garoonka ayuuna oggolaaday in uu xabad ka rido, islamarkaana uu ku toogto xildhibaanadan ka tirsanayd golaha wakiilada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar waxa uu ka qayb galay xildhibaanada aaskeeda, iyadoo wejigiisa murugo badan uu ka muuqdana waxa uu sheegay in uu qaadayo tillaabo walba oo gabadhani cadaalad ay ku heli karto. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in cadaaladda ay ka weecdaan xubnaha ka socda booliska federaalka Itoobiya oo ninkan uu ka mid yahay, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta dowlad deegaanku iyagu muhiim ay tahay inay qaadaan tillaabooyinka ugu habboon ee ninkaas tiirka loo joojin karo. Shacab fara badan ayaa waxay mudaharaadyo ka dhigeen gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Cagjar oo la hadlay shacabkaasna waxa uu sheegay in ay ka warsugaan madaxda, islamarkaana ay si toosa waxa ka soo yeeraya iyo hugunkooda u fulin doonaan, iyadoo askarigaas tiirka la goyn doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee xilligan Soomaalinimada sida weyn u aaminsan, waxaana lagu xasuustaa isbedeladii kala duwanaa ee uu ka sameeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida markii uu la wareegay xarunta magaalada Jigjiga, isaga oo bedelay calankii, islamarkaana ka dhigay calan xidigta shanta gees ee Soomaalida lagu yaqaano dhexda kule. Waxaa sidoo kale Cagjar uu ka mid yahay dadka Soomaalinimadooda ku faana, isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya caasimadda u ahna waxa uu qaabilay xafladna u sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaartooyda 17 jirada ah oo si weyn uu maamuusay, islamarkaana uu sheegay inuu u rajaynayo in koobka ay la hoydaan, taas oo sidii uu u rajeeyey ugu dhacday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka oo tillaabooyin noocaas oo kale ah ka qaada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana si weyn u soo dhoweysta dadka Soomaaliyeed.
Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxa ay hadda si weyn ugu riyaaqsan yihiin in madaxweyne Cagjar uu qaaday tallaabo uu tiirka toogashada ku geynayo xubnahan Itoobiyaanka ah, si gaar ah ninka la sheegay in sida bareerka ah uu u toogtay gabadhan aadka loola fajacay geerideeda. Wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu ciidamo tirabeela ka dejiyey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Roobow ayaana u muuqday in si weyn uu u diidan yahay wadahadallada kala duwan ee dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo muddada loogu kordhinayo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada. Roobow waxa uu sheegay marnaba inuusan aqbali doonin warka ka soo yeeraya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Cabdicasiis Laftagareen loogu daro muddo sanad ama 2 sano ah oo la gaarsiiyo ilaa 2025-ka. Ciidamo ka mida kuwa isaga daacadda u ah ayuuna ka dejiyey magaalada Baydhaba, qaybtoodna waxay ku sugan yihiin gobolka Bakool, isagoo ku faanay in mar walba oo u baahdo ay si toosa u soo baxayaan Baydhabana isugu imaanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen waxa uu isaguna si cad u sheegay in uu tallaabo sharciga ka qaadi doono Roobow iyo sidoo kale ciidamadiisa uu ka soo dejiyey dhankaas iyo magaalada Baydhaba. Waxauna sheegay in xabsi guri uu gelinayo isaga iyo ciidamadiisaba haddii uu qaado tillaabooyin lid ku ah ammaanka ama u muuqda inay baalmarsan yihiin hanaanka uu doonayo inuu u hogaamiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu fashiliyey isku dayo kala duwan oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in ay ku dhabarjibiso hanaankiisa maamul, islamarkaana halkaas ay ku geysato ciidamo iyo siyaasiyiin iyada daacado. Balse hadda isagoo ka qaybgelaya kulamada kala duwan ee Muqdisho ka dhacaya ee golaha wadatashiga qaranka ayay u muuqataa Villa Soomaaliya inay u dabamartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walow Laftagareen u muuqday inuu yahay nin intaas ka sal adag marka la fiiriyo siyaasaddiisa gaamurtay, hanaankiisa hogaamineyd ee u muuqata inay tahay hanaan adag oo wax ku qabasho leh, iyo sidoo kale inuu yahay nin si weyn u fahansan siyaasadda dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhaqankoodaba. Waxauna hadda sheegay in Robow oo jabhad duurka ku jira ahaan jiray, isagoo ah siyaasi wax laga weydiiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inuusan hadda waxba ka qaadi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u muuqdaa in si weyn uu sii kala fogeynayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulamadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdishona labada mas-uul waxaa la soo wariyey xitaa inaysan isku salaamin inta kulamadu ay socdeen, wadahadal iyo kulamo ay yeeshaan iska daaye. Ka hor waxaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen kuwa inta badan sida tooska iskaga wareysta xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee labada dowladood la gudboon. Muqdisho markay yimaadaan waxay ahaayeen xubnaha inta badan kulma, waxna iska weydiiya arrimaha taagan, isku mowqifna ka noqda siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danaynaya in ay si weyn u kala fogaadaan, maadaama uu ka dhex arko siyaasaddiisa hogaaminta dowladda federaalk Soomaaliya oo u nabadgashay inay tahay Puntland iyo Jubbaland oo kala dhinta. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.